Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta kulan gaar ah ka yeelanaya tallaabadii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland.
Dagaal la doonayay in Al-Shabaab looga saaro magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka socda bannaanka magaaladaas.
Turkiga oo la sheegay in saldhig militari looga hortegayo saameynta Israa'iil ee Somaliland ka dhisayso magaalada Laasqoray.
Xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ka jirtana si adag ayay u cambaaraysay aqoonsiga Yuhuudda ay sheegtay inay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Weerar lagu dilay dad shacab ah oo ka dhacay tuulo hoos tagta degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.
Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamana waxay ku goodiyeen inay weerari doonaan saldhig kastoo Israa'iil ay ka samaysato deegaanada gobolada waqooyiga Soomaaliya.
Dowladda oo tallaabo adag ka qaadaysa dadka sida qarsoodida ah furmaha dagaalka u geeya mukhaadaraadka.
Dowladda Siiriya oo ciidamo dheeraada u daabushay magaalooyin ku yaala galbeedka waddankaas oo ay ka socdaan dibadbaxyo uu dhig ku daatay.
Iyo askar Turki ah oo lagu dilay weerar ka dhacay gudaha dalkaasi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa 29-ka bisha Diseembar sanada 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Burhaan Diini Faarax iyo Xafse Khaliif Cumarna wadajir ayay usoo jeedinayaane. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada New York ee dalka Mareykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan gaar oo degdega ka yeelanaya aqoonsiga maamulka Yuhuudda uu sheegay in ay ku aqoonsadeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland yidhaahdo. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in maanta Isniina uu yeesho kulan deg deg ah kadib aqoonsiga Israa'il ay dal ahaan ugu aqoonsatay maamulka Somaliland in uu yahay dal madax bannaan. Arrinkan ayaa si weyn u gilgilay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Tallaabadan Israa'il qaada ayaa dhalisay falcelin xoogan oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo ku tilmaamay mid si cad u jebinaysa mabaadi'da Qaramada Midoobay ee dhowrista midnimada dhuleed iyo madax banaanida dalalka xubnaha ka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay arrintan, iyadoo ku adkaysatay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin dal sharci ahaan u aqoonsan kara iyadoo aanan loo marin hanaan caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa golaha ammaanka u gudbisay cabasho rasmi ah, kuna baaqday in si deg dega loo qabto kulan loogu doodayo khatarta ay arrintan ku tahay xasiloonida gobolka, nabadda caalamka iyo nidaamka sharciga ee caalamka. Urur goboleedyo iyo kuwa caalami ah sida Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa muujiyay walaac xooggan, iyagoo mar kale adkeeyey mowqifkooda ku aadan ixtiraamka midnimada Soomaaliya. Khubaro arrimaha caalamiga ayaa sheegay in haddii aqoonsi nuucana lasii hormeeyo ay abuuri karto tusaale halis ah oo dalal kale ku dhiirigelin kara kala go' iyo khilaafyo hor leh. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in lagu falanqeeyo dhinacyada sharciga caalamiga ah, saameynta siyaasadeed iyo tillaabooyinka suuragalka ee la qaadi karo, iyadoo xubnaha golaha ay dhegeysan doonaan.
Aragtida dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee daneeya arrintan. Go'aankan ka soo baxa kulanka ayaa si weyn u saameyn karaa mustaqbalka wadaxaajoedyada Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in magaalada Laasqoray ay ka dhisayso saldhig milatari taa oo ay uga hortagayso saameynta Israel ay ku yeelanayso Somaliland. Sumayada Heersalada ayaa warkan faahfaahinaysa.
Turkiga ayaa la sheegay inuu si xooli ah u daadejinayo dhismaha saldhig militari oo ay ka dhisanayaan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, sida ay warisay warbaahinta dowlada Turkiga ee TRT. Saldhigan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Ankara ay ku xoojinayso joogitaankeeda amni iyo midka militari ee Geeska Afrika, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Warbixinta TRT ayaa tilmaantay in Turkiga uu ka walaacsan yahay saameynta ay Israa'iil ku yeelan karto Somaliland, taas oo la rumaysan yahay inay la xiriirto dana amni, militari iyo marinbadeed oo ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Turkiga ayaa u arkaa gobolkaasi mid istaraatiiji ah oo saameyn ku leh ganacsiga caalamiga ah iyo amniga marinada badda. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in saldhigga Laasqoray loo adeegsan doono tababar ciidan, korjoogteen badeed iyo xoojinta iskaashiga amniga ee Turkiga iyo dhinacyada Soomaalida. Laasqoray ayaa leh muhiimad gaar ah maadaama ay ku taalo xeeb dheer oo si toos ah ugu dhow marinada maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militari ee caalamiga ah, taas oo ka dhigaysa meel ay ku loolamaan quwadaha daneeya gobolka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xukuumadda Yuhuudda ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan.
Wararka ku saabsan sida dowladaha caalamku ay uga hadlayaan arrinta ku saabsan maamulka Yuhuudda oo sheegay Somaliland inay dal madax bannaan u aqoonsadeen ayaan ku guda jirnaaye. Ururka Daalibaan ee hadda xukuma dalka Afghanistan war ayuu ka soo saaray uu ku cambaareynayo tilaabadan. Waryaheena Saare Cabdirasaaq ayaa isha soo marisay.
Xukuumadda ururka Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan ayaa si adag u cambaareysay aqoonsiga Yuhuudda ee ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa lagu sheegay in tallaabadan uu qaaday maamulka Yuhuudda ay tahay iskuday lagu doonaya in lagu kala qaybiyo dalka Islaamka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa ku tilmaamay tallaabadaas mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay cawaaqib xumo ku yeelan doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaas ku tilmaantay mid xadgudub ku ah dowladnimada dalka, iyadoo sheegtay inayna marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo dhulka Soomaaliyeed. Madaxda caalamka ayaa si kulul u cambaareeyay hadalkii Jimcihii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee ku aadanaa in gobolada waqooyi ee Soomaaliya u aqoonsaday dal Soomaaliya ka madax bannaan.
Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagana ku goodiyey in goob kasta oo kamid ah Somaliland oo ay saldhigatay Israa'iil ay beegsan doonaan, sida warka uu ku eegayo warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdimalik al Xuuti ayaa khudbad uu jeediyay oo baahisay telefishinka Aljaziira si faahfaahsan uga hadlay mowqifka kooxdiisa ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo waxay ugu yeereen joogitaanka Israa'iil ee Somaliland. Al Xuuti waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay si dhow la socdaan wixii iskaashi amni ah, ciidan ama mid istaraatiijiyadeed uu Israa'iil la yeelato dalal ku yaala gobolka, gaar ahaan kuwa ku dhow Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Waxa uu yidhi: joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland waxaanu arkaynaa bartilmaameed sharci ah, islamarkaana uu ka mid noqonayo meelaha ay ka jawaabi karaan haddii ay dhacaan tallaabooyin Xuutiyiinta u arkaan kuwo khatar ku ah danahooda iyo waxa ay ku tilmaameen arrinta Falastiin. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ay tahay arrin sii hurin karta xiisadaha gobolka, islamarkaana ay khatar ku noqon karto amniga guud ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, taasoo uu ku saweeyey isku xirka amniga badda, ganacsiga caalamiga iyo colaadaha Bariga Dhexe. Waa hanjabaadii ugu horreysay ee si toosa ugu timaada Xuutiyiinta Yemen ay ku wajahaan Somaliland tani markii Israa'iil ay shaacisay aqoonsigeeda, arrintaas oo dhalisay walaac iyo falcelino soo taraya oo la xiriira amniga iyo siyaasadda gobolka.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Wararka magaalada Muqdisho haddaan eegnana, waxaa la qabanqaabinayaa banaanbax weyn oo maalinta beriya la qorsheeyey in magaalada Muqdisho lagu qabto, islamarkaana looga soo horjeedo tillaabadaasi Yuhuuddu ay ku qaaday madax banaanida Soomaaliya.
Haddii aan eegna markaana gobolka Shabeellada Dhexena, dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waxauu ka socdaa banaanka magaalada Xawaadley. Waxaa la doonayaa in magaaladaas Al-Shabaab looga saaro dagaalkan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen saaka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka degmadaasi, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal aad u culus ayaa lagu soo waramayaa in haatan uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dadka degan tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay xaqiijiyeen inay maqlayaan rasaas aad u xoogan ay adeegsanayaan dhinacyada halkaas ku dagaalamayo. Waxaana jirta in khasaaro uu ka dhashay dagaalka haatan ka socdo degmada Xawaadle ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan aaggaasi ayaa waxay ii sheegeen in Al-Shabaabka ku sugan degmada Xawaadle dhufaysi ay ka qoteen gudaha degmada, balse haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo galeen laba jiha degmadaasi, kaasoo haatan saraakiisha ay xaqiijiyeen in saacadaha soo socdo laga saari doono xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamayo gudaha degmadaasi Xawaadle. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa jiray dhaqdhaqaaq aada u xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle, kaasoo inta badan lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro degmadaasi, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhowaan ay shaaciyeen in Al-Shabaabka kasoo gudbayo degmada Xawaadle una soo gudbayo deegaana dhaca xeebta gobolkan Shabeellaha Dhexe in laga hortago, taasoo haatan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saaka weerar ku qaadeen degmada Xawaadle si halkaasi looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jawaar.
Weerar lagu dilay dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay tuulo hoos tagta degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Wararka inaga soo gaaraya bariga gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in dabley hubaysani ay saacadii lasoo dhaafay weerar ku qaadeen dad shacab, kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka. Wararka aynu ka helino deegaanadaas ayaa waxay sheegayaan in dagaalka halkaasi uu ka dhacay uu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa si gaara kaga dhacay tuulooyinka hoostaga degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, halkaasoo waayihii ugu dambeeyaba ay ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha halkaasi wadadega. Wararka ugu dambeeyey iyo sida dagaalkaas uu ka bilowday ayaa waxaan ka wareysanay Nabadoon Maxamed Xasan oo ka mid ah nabadoonada bariga gobolka Mudug.
Adeer, meeshaas gobolka Mudug xeebta dhinaca ah oo tuulooyinka hoos yimaada degmada Afbarwaaqo, habeen hore niman dooxata ahaa wiil yar dhaawacay reer xabada ku riday. Kabacdina shalay waxaa ka dambeysay nimankaas dhinaca Puntland iyo Towfiiq ka soo jeedahay inay wiil iyo aabihiis u yimaadeen oo dileen. Nimankaa dileed baa dilay. Saakana waxay weerar ku qaadeen magaalada la yidhahdo Dhinowdo oo xeebta ku taalo Garacad u jida 35 kilomitir. Adigu meeshaas waxay ku dileen hal nin bay ku dileen, ma garat?
Waa garta.
Nimanka kale oo ciidanka hada joogana waa iska difaaceenoo waxba ma kala gaarin. Wax anagu ayaga xaggooda gaara ma naqaan, laakiin dhinaca ayaga dhibaato kale ma gaarin. Hal nin baa ku dhintay. Meesha dagaal ka dhacay waxa weeye waa Dhinowdo, tuulada la yidhahdo Dhinowdo oo ka tirsan Garacad.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha marka ka dhashay ee iska horimaadkaas?
Dagaalkaas waxaa ka dhashay saddex baabuur oo tiinka oo ciidan ay ku weerareen magaaladaas. Cambaar baa xabad ka socotay, hal nin baa ku dhintay oo dadka shacabka oo deegaanka ah, dhalasho ahaana kasoo jeeda dhinaca Garacad. Hal nin baa dhaawacmay saan maqalnay. Dhinaca kalena anagu wax gaaran ma naqaan, ma garan. Wuxuu salka ku hayaa dee dagaal qabiiloo soo socday oo u dhexeeya labadaas beelood.
Si kastaba haddee, deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dagaalada iskaga hor imanayaan beelaha halkaasi wadadega.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho ka xireen gudoomiye laameed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inuu dad shacaba uu rasaaseeyey.
War kooban oo kasoo baxay taliska booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysano lagu magacaabo Sakariya Cabdi Ibraahim. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu dad rayida uu xabadeeyey kuna xabadeeyey gudaha degmada Yaaqshiid. Eedeysanahan waxaa la sheegay inuu yahay gudoomiye laameed ka tirsan ama inuu yahay gudoomiye laameedka laanta Toofiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Laguma sheegin warkan wax khasaare ah oo rasaastaas uu eedeysano riday ay geysteen.
Dowladda ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso dadka sida qarsoodida ah u geeya mukhaadaraadka furmaha dagaalka. Maxamed Axmed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si adag kaga hadlay shakhsiyaad ka howlan in furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ay u geeyaan qaadka iyo waxyaabaha maanka dooriya ayaa waxauu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadkaas. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxauu ka dhawaajiyey in sharciga lala tiigsan doono dadka sida qarsoodi ah muqaadaraadka u geeya furimaha hore ee dagaalka iyo xeryaha ciidamada. Taliyaha ayaa waxa uu si gaara fariin u diray saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ciidamada iyo sidoo kale ganacsato uu sheegay inay ka shaqeynayaan in furimaha hore ee dagaalka la geeyo waxyaabaha maanka dooriya, si gaar ah qaadka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka dhulka, ayaa maantay furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ku gubay qaad aad u tiro badan, kaas oo la sheegay in si qarsoodi ah lagu geeyay furimaha hore ee dagaalka.
Maanta halkan hortanaga uu yaallo jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya, jaadkaasoo hadda hortiinna aan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan u sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo. Haddana saad aragtaan waa jaad kale oo loo waday ciidankaas furunta jooga oo la rabay in lagu daroogeeyo si ay cadowgooda uga mashquulaan, in lagu daroogeeyo lagu kharibo. Waxaan uga digaynaa cid walba oo ama jaad ka ganacsata ama maxay ahaydee meelahaas furumaha ah noola imaata waxan inaan ka gubi doonno, ciidankan aan xeryihiisa la geyn doono.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaalo adag deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kula galeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidaan oo kale marar badan taliska ciidanka xoogga amaro kala duwan oo ka soo saaray in waxyaabaha maanka dooriya la geeyo furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin.
Halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegaynaa. Xukuumadda Siiriya ayaa ciidamo tiro badan waxay u daabishay magaalooyinka Latakiya iyo Tartus oo ku yaala galbeedka dalkaasi. Waxaa dhowaantan ka dhacay magaalooyinkaasi dibadbaxyo dhiig uu ku daatay. Wasaaradda difaaca ee Siiriya ayaa sheegtay in magaalooyinkaasi loo diray ciidamo gaar ah oo wata gaadiidka dagaalka si ay u xasiliyaan magaalooyinkan ay dibadbaxyadu ka socdaan. Inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku nafwaayey, lixdameeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen rabshadihii ka dhacay magaalooyinkan. Dadku waxay isku soo baxeen kadib markii dowladdu sheegtay inay duminayso dhismooyin ka haray ama ay lahayd dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Bashaar al Asad. Dadkuna aad ayay uga caroodeen.
Ugu dambeynna, intaa la xaqiijiyey 7 askari oo ka tirsanaa booliska dalka Turkiga ayaa ku geeriyootay kadib dagaal dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Daacish. Warbaahinta ayaa sheegtay dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada ammaanka ay howlgal ka sameeyeen tuulada Yalova oo u dhow magaalada Istanbul. Goobta howlgalka uu ka dhacay waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Daacish, waxaana jira askar kale oo ku dhaawacantay iska hor imaadkan, waxaana mar dambe howlgalka ku biiray ciidamo sida gaar ah loo tababaray.
Guud ahaana warkeedu hor aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligan waa naga inta.